Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halka naga daawada sama bartaan ku leenahay YouTube-ka waa walaalkii Wardi Aadan. Fadlan waxaan idin leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose noogu reeb. Okay, sida tumaladka iyo tatarka kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba qof ama laba shaqsi oo aad iyo aad iskugu dhow, saaxiibtinimadooduna ay tahay heer aan la qiyaasi karahayn, oo la leeyahay way isku dhaceen. Miyaad aragteen? Waa inteeda leeg, waa Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabta Xaaji iyo Nicimo Joker, oo boqorada kaftanka iyo boqorada qosolka iyo boqorada majaajilada, dabcan kuna guuleysatay sanadkii ugu dambeysay boqorada qofka ugu yani majaajilaha quruxda badan dhanka haweenka. Okay, haddaba mar la wareysanayey oo Cabdixaafid wiilka la wareysanayey, kuley baryihii ugu dambeysay Cabdixaafid unbaa dadka wareysanayay, wareysiyo aad iyo aad u qiimo badan, qurux badan, yani kaftan iyo maad ay ku dheehantahay ayuu wareysanayay. Okay, walow uu yani wareysigii uu la dheeraaday, uu la fool xumaaday, uu ka diyaariyey inantii iyada ahayd ee Deeq Afro, laakiin wareysigaas anigu ma bogin. Laakiin kan Farxiya ee kan Nicimo Joker aad iyo aad 100% kulley 99% waa dadka dhif iyo naadirka ee la helo Soomaalida ay ku yar yihiin, iyadiyo dhowr qof, wiilka la yidhaahdo Asprin iyo sidoo kale dad aad iyo aad tiro badan oo dadka ka qosliya, Hudhud oo kale ku jira oo iyaguna dadka majaajilaysa ugu tobsan ah. Soo meedaan fahmin. Haddaba Nicimo Joker ayaa waxay tidhi, iyadoo wareysigeedii kaftankeeda la taraaray oo yacni dhan ay u qaadiya dhan kale kale garanlaba, waxaa soo shaacbixiyey ama aan baraha bulshada soo geliyey oo fankeeda iyo yacni inay fanaanad noqoto aan ka dambeeyey Farxiyo Kabayare. Haddaba waa kaftan ragow, wax weyn maaha. Ayaa waxaan arkayay ku dhowaad sideed youtuber, sagaal youtuber oo kasoo diyaariyay muuqaal Nicimo Joker oo dhulka la gashay Farxiyo Kabayare, Nicimo Joker oo eriyatay Farxiyo Kabayare, Nicimo Joker oo yacni runta u sheegtay Farxiyo Kabayare, Nicimo Joker oo dhulka jijiitay Farxiyo Kabayare, Nicimo Joker oo sidan iyo sidan. Waan yaabay, warnin goormay Soomaali sidan waalitay baan siri. Bal aniga lafteydana dadba xumaan u arki doona muuqaalka aan diyaarinayo, laakiin waxaan aad iyo aad idinku codsanayaa muuqaalka idinkoon gudagelin oo waxaan ka hadlayo aanan yacni aydan dhegeysan, ha ku degdegina inaad yacni fikirkiina aad la wadaagtaan. Template-ka iyo title-ka waa laisku khaldaa, waa laisku soo jiitaa, 100 jeer baanu idin sheegnay taa. Bal muuqaalka adoon dhammaysan fikirkaaga iyo aragtidaada hanala wadaagin. Markaad muuqaalka dhammaysato, wixii aan yani kuula muuqdo qaabkan uga hadalnay iyo qaabka dadka uga hadleen, markaa comparison dhig oo isbarbar dhig samee. Soo meedaa fahmin. Haddaba Nicmo Joker iyo Farxiyo Kabayare waa dad walaalaa, waa dad kaftan wadaaga, waa dad yacni America ku wada nool, gaar ahaan waxaan filaya inay Minnesota wada joogaan, mar walbana iska garab muuqda xaqiiqatan, yani xitaa live soo wada galaa inayo in yani dhexdooda yani mashaqo soo geliso waa 100% waa la hubaa. Ifan haddii ay soo gasho, u malayn maayo inay bare bulsho ay soo dhexgeliso, waxaa laga yaabaa inay dhexdooda ay ku dhamaystaan. Haddaba laba qodob aan ka dul istaago. Qodobka koowaad, Farxiyo Kabayare xagee baryihii ugu dambeysay ku dambeysay? Maydaan arag iyadoo Kabta Xaaji yani jafaysa, maydaan arag Kabta Xaajiyo waxbaalaha ka rafaysa, laakiin Nicimo Joker ban kafteeda iyo cumaamadeeda toona aan gashan ka rahayn oo waxa inooga muuqaal aad iyo aad qosol badan oo ay soo gelisay baraha bulshada, Cabdixaafid wareysanayo, yaa jecesha bay lagu yidhi. Waxaan jeclay bay tiri, anigu nin kastoo ay daawanayo waan jecelay oo riija oo yacni lacag haysta, up to 20 ilaa 100 jirka hadduu lacag haysta, I love you bay tiri. Wallahi waa dhibaato koley kama aha, laakiin kaftanka iyo hadal badnida ayuunbaa meel walba la gelaya, laakiin dadkiiba haddana iska yara dhib badan moogtay. Marka in laga yara degaana aad bay muhiim u tahay. Farxiyo Kabayare iyo Nicmo Joker laftiina waa dad walaalaa, xumaana kama dhexayso. Yani muuqaalka laftiisana bal inaan idin dulgeeyo ayaan jeclaystay. Sida xagga hore baad kusoo aragteen muuqaalka laftiisa, muuqaalka wax xumaana kuma jirto. Hadalka kaftan baa loo leeyahay, kaftan bayna u leedahay wax walbana. Yani haddii kaftan iyo maada ay meesha timaado, xumaan kuma jirto. Labada qof ee iska raallida ah ee yani waxba iskaga raaliya ayuunbaa kaftami karaa, laakiin laba qof oo kale ma kaftami karaan.
Wallaahi waa runtiisa.
Kaftanku dadkaa kale wuu ka xiran yahay. Soo meedaa fahmin. Anyway, ma jecla mawduucan isaga inaan ku dheeraada, laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayaa in Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker waa dad walaala, waana dad intaan ogahay dad aad iyo aad u smartiya oo iska qalbi wanaagsan oo aan xumaan iyo naxli dhexdooda aanu soo geli karin. Waxaan aad iyo aad ugu xasuusta waxaa kamid ah Nicimo Joker oo iyadu ah boqorada qosolka Soomaaliyeed aan u caleema saaray. Film aad iyo aad u fiican bay imika wadaa oo aan ka daawado yani YouTube-ka. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa mar.
Ay lahayd berigay isqabeen, yacni Faysal Xawaase, video live iyadoo ku jirta. Markaa male waxay ku heshiiyeen baan malaynayaa. Intaan Facebook live gelin ayay male hadal sii dhamaysteen, waan seexanayaa bay ku yidhi. Kadibna live Facebook live baa soo gashay, waxay ku tiri comment halkan uu arkaya, hebel baa ku daawanaya, hebel baa ku daawanaya, moogtay. Marka Faysal Xawaase waxa hoosta ka daawanaya ayaa arkay. Waryaa, waxaa tiri, waryaa Faysalow, waji shucaac, ma intaad ugu tiri yani waan seexanayaa baad livekayga daawanaysaa? Wallahi waa smart, waa inan aad iyo aad u qalbi fiican, yani Soomaalinimada ku weyn tahay, mar walbana jecel dad Soomaaliya inay oo dhalinyara oo tafa inay soo saarto. Soo 100 qof bay soo saartay. Imikada dad social mediaha qaab khaldan kusoo galay ayaan arkaa inay iyada kasoo ag muuqdaan. Marka haddii iyadii ay kasoo ag muuqdeen, dadkaasina waxay noqonayaan dad weeldhana oo yacni dariiq ay Joker ay qaaday ay qaadaan baan u rajaynaya. Anyway, mawduucan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ma jeclin inaan hadalka ku dheeraado, laakiinse Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waa laxmi, waa walaalo. Yacni hadalkan halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay lafteedina oo tahay markii koowaad aad soo martido ama aad tahay markii koowaad aad soo boqto, subscribe noo saar. Aad hore noola sii joogtay lafteedina, waxaan ku leenahay 100% waad mahadsantahay. Fikirkaaga iyo aragtidaadana aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Xagga hoose noogura. Waxaan ka tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.